Xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo warfidiyeenka kula hadlayay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Burco ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyay xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Xoghaye Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay arrimo ay ka mid yihiin dubdhaca doorashooyinka Somaliland, kooto uu sheegay in shirkado gaara xukuumaddu ugu xidhay tamartii dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee kala duwan.
Maanta oo laga joogo 2 sannadood oo buuro ah, 3 maalmood dabadeedna ay doorashadii dhacday, oo 2 sannadood xukuumaddani runtii ay maanta madaxa ka jartay oo la geli doono, Ilaahay ayna gaadhsiiye, sanadkeedii saddexaad. Waxaan marka hore qirayaa ama ummadda ku sheegayaa inay xukuumadda Kulmiye ku guuldaraysatay wixii loo igmaday oo ah ilaalinta shuruucda, habsami u socodka, maadaama ay fulintii tahay dowladnimo, hadday tahay gobollada bariga iyo hadday galbeedka tahay iyo hadday tahay hay'adihii dowladda ee gudan lahaa waajibaadkoodaba. Waxaan leenahay labadaas sannadood fara madhan baa laga taagan yahay. Waxay si xun ugu tubatay shuruucdii dalka, waxay ka been sheegeen oo ay markhaati ka tahay kala hadalka xukuumaddu ka kala hadlayso waxqabad la'aanta dhaliisha loo soo jeediyo inay ku cibro qaataan bay ahayd oo wax toosiyaane, ka beensheegga iyo ummadda inay jaahwareeriyaan ayay runtii caan ku noqotay. Waxay la soo baxayso oo maanta la imanaysaa ma jirto. Waxaa iyaduna intaasi sii dheer miisaaniyaddii muddadaa 2da sannadood ahayd wax allaala iyo wax qaabkii ay u qorayd lagaga dhaqmay haba yaraatee maba jirto, iyadoo 40% aan marnaba la soo bandhigin dakhligii dalka soo gelayey, laguna darin ka iminka soo socdana aanay weli ku darin in miisaaniyaddaasina ay tahay hanti ummadeed, hantidii ummadda oo la jaahwareerinayo halkay gashay. Waa ogtiinoo wasaarad walba waxaa lagu amray 30% oo ah mushaharka iyo shidaalka wax dhaafsiisan ay isticmaali kartaan ma jirto. Waxaa keliya oo dalka ka socda waddada Berbera iyay isku xidhi doontaa oo dhaqdhaqaaqeedu aad u liito, oo xilligii xukuumaddu inoo sheegtayna aan qabo inaanay waxba ka soconaynin. Cid baa u xil saaran, waajibna ay ku tahay inay dalka doorasho ka qabato. Kama aha xusbiyada mucaaridkaa, kuma aha, waaba wax yarba waxay doorka ay ku leeyihiin xusbiyada mucaaridkii waa wax yar, hadday dhaqaalaheeda tahay, hadday nabadgelyadeeda tahay, hadday habsami socodkeeda tahay, hadday fududeynteeda tahay, mid walba waxa inoogu xil saaran inay xukuumaddu qabato doorasho. Sidaa daraaddeed haddaanay xukuumaddii daacad ka ahayn oonay doonayn inay qabato, oo weliba dadkeenina ay dad masaakiina noqdeen oo maalinba la odhanayo hebel baa diidan, waxa iyaduna intaa dheer in ashkhaas loo gacan gelinayo wixii ummaddu lahayd. Madaxweynuhu waa ku hambalyaynayaa hadduu ka dhabaynayo maalintii dhoweyd ee uu ka hadlayey energy-ga way fiican tahay, dal horumar ma gaadho haddaanu birta shiilanin, wuxuu ku shiilayaana waa energy. Haddii aanay lahayn dab isku filan, warshadana inoo socon maayaan, horumarna inoo socon maayo, meelna gaadhi mayno. Way fiican tahay in la helo energy kaafiya dalka kaafiya. Hase yeeshee waxa meesha taalla waa ogtiinoo maanta Burcaynu joognaa, Caynaba, Laascaanood, soo wareeg, Badhan, Ceerigaabo, halkaas sii dhaaf, Burco, Sheikh Dangaad, Berbera, Hargeysa, Somaliland oo dhan waa ogeydeenoo mar baa la keenay marawaxado, kuwaasna gacanta waxa loo geliyey ashkhaastii gacanta ku haysay ee private-ka ahayd Iyo dhaqaalihii ka soo baxayba.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamay dhaliilo wasiirka warfaafinta Somaliland u jeediyey Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, isagoo ugu baaqay wasiir Maxamed Muuse Diiriye inuu wax ka qabto dayac uu sheegay in ay ka muuqato shaqada wasiirka warfaafinta.
Rag waxaan ku maamulaya qalamo ku maamuusi mase inaannu nahay tollimana meertanoo tahay masallaha nimkaanii dhigayn midig ma saaraayo. Waxaan uga jeedaa rag walaalow buu ku wanaagsan yahay, ficiltan iyo xoog baa wax kaaga qaadi karaa iyo maantaan baawarka jooga midna waxba lagu noqon maayo. Waa dhibaato caama oo taagan. Taasina waxaan kaga tegey runtii intaa. Waxaa kaloon la hadlayaa runtii aan aad u dhibsaday hadalle ka soo yeedhayey wasiirka warfaafinta, saaxiibkay Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay, Burco idaacaddii lagama dhegaysto, Hargeysa duleedkeeda lagama dhegaysto, TV-gii waan ka warhaynaa halkuu maraayo. Inaad ku fillaataabay ahayd. Weligeed may dhicin xukuumadihii dalka ee kala dambeeyey ilaa Cigaaldaayo dadaal badan baa la saari jiray. Waa waxyaabaha ku guuldarraysateen, laakiin dhawaaqii dadka waxaa idinka asturaya TV-yadan faraha badan ee wararka lagala soconayo. Laakiin wixii warbaahintii xukuumaddu lahayd ee maanta aad mas-uulka ka tahay inaad hanataabaan saaxiibkaa eegaynay, inaad adigu dhaliisho Gabboose iyo kuwa la midkaa maaha Gabboosoo keliya. Maantaan ku celinaya haddana, waxaa loo baahan yahay dalka badbaadadiisa in la helo siyaasiyiinta niqaabka xidhani inay niqaabka iska rogaan, waayo dalku wuxuu marayaa xaalad adag buu marayaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.